Idin leeyahay Libaaxyada Geeska, subscribe loo dhaho, waa wadaniyaal. Waxaa waaye marnaba yaa lala sii jeesanin. Subscribe-ka, comment-ida, like-ga ha lagu soo shubaa, ha lagu soo shuba. Xaasidnimada ma fiicnayaa. Wixii wadani waxaa waa lala shaqeeyo, waxaa waaye waa horumarka wadanka ka mid tahay. Marka waxaa idin leeyahay bye bye.
Garab saar! Tala taliya! Ku saar! Garab saar! Oo qaybta guud ka soo xarada tababar qaasa qaadanaysay afar hurimood oo layli dable ah oo ka soo xarada Shabeellada Hoose iyo galu dhaqaajiyo taliya.
Hadal badan nooma furo. Ciidanka maanta koorsada loo soo xiray waxay nasiib u yeesheen inay helaan taliyihii ugu horreeyey oo asagoon ciidan kale la kulmin la kulma hor yimaada. Waxaan aad u rajaynayaa inaad nasiibkaas ka faa'iidaysataan oo mar dambe aan koorso laydiin soo xarayn. Micnaheedu wuxuu yahay waa og tihiin wixii laydiin soo xareeyey inaad iska daysaan wixii laydiin soo xareeyey oo mas-uuliyad aad qaadataan oo sharafta ciidanka booliiska iyo taliyaha sharaftiisa aad kor u qaadaan. Taliye, aad baan ugu faraxsanahay inaan hortaada imaado ood ii ogolaato inaan hortaada imaado oon ka hadlo ciidankan. Waa run sida uu sheegay hoggaanka Jenaraal Cabdirashiid, waa soo noqnoqonaynaa oo waa imaanaynaa oo waxbarashada booliiska waa loo baahan yahay in mar walba la soo celiyo ciidanka oo koorso loo xiro, laakiin waxaa la rabaa qoladii koorso loo soo xareeyo inay ka faa'iidaystaan ooy gaarsiiyaan ciidanka kale oo hadda ay u tegi doonaan, maadaama ayagu ay fresh yihiin, ay duruus soo qaateen. Taliya, waxaan u taagannahay inaan awaamiirtaada fulino, awaamirta booliiska fulino, si sharafdana aan ku gudanno. Waxaanan kugu soo dhoweynayaa inaad hadalkaagii na tiraahdo, awaamirtaada na siiso si aan ku qaadanno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa maanta sharafii ah inaan idiin xiro tababarka 3da bilood socday ee aad ku baranayseen xirfadaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed. Sida hadda laga dhawaajiyey, waxaad tihiin ciidankii u horreeyey oo aan hor istaago ciidan ahaan oo aan la hadlo maanta. Waa jirtay inaan hoggaamada ama qeybta guud saraakiisha joogta ama hoggaamada qeybta jooga sarreeyayaasha aan la hadlo oo aan shaqada ka waraysto, laakiin ciidan ahaan oo isku dhex jira oo sidaan oo kale oo tiradaan le maanta ay igu horreysa. Idinkana sharaf bay idiin tahay, anigana waxay ii tahay magac. Hadda kadib waxaan odhan doonaa kii ila hadlaba kii koorsooyinkii horreeyay aan u xiray baad ka mid ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, ee kulliyadatan ama akadeemikani magac weyn buu leeyahay. Ardaynimaan ku soo galay, intaasaan ku leekaaday. Ciidanka booliiska iyo akadeemiyada Jenaraal Kaahiya iyo Heegan saddexdu way isku magaca, way isleegyihiin. Haddii aad soo hadal qaaddo adoo suuqa jooga ama magaalada jooga ama madaxda la jooga akadeemiyada Kaahiye, ama aad soo hadal qaaddo Heegan, ama haddaad soo hadal qaaddo booliiska, saddexdu waa isku mid. Macnaheedu waxa weeye, macnaheedu waaye calaamadda lagu yaqaano oo astaanta u noqotay booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu facweyn hay-adaha dalkeenna jira. Ha ahaato ciidamada, ha ahaato muxuu aha wasaaradaha iyo wakaaladaha, waxay ahayd hay-addii ugu horreysay oo jirta. Marka saasay ugu magac weyn yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa taliyo walba markuu meel yimaado ushiisuu la yimaadaa, qorshihiisuu la yimaadaa. Waxaan aniga la imaanayaa qorshahayga cad. Waxaan idinku soo dhiibayaa kor inuu sida qur-aanka idinku soo dego oo anigu aan soo mariyo hoggaamada taliska guuda qeybta, saldhigyada, akadeemiyada, saraakiisha sarsaree, sarreeyayaasha, iyagaa hoos idinku soo daadejin doona.
Waxa aan iyaga soo faro inuu idinka idin soo gaaro. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin dulmaro qaabka ama qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan uga wakiilahay dowladda sidaan u dhiqi doono. Waxaan rabaa ciidanka inaannu horumarino. Afka keliya ma laga rabee, waxaa la rabaa ciidanka tira ahaan in la badiyo, tiradu hadda joogo tiro ka badan laga dhigo, ciidanka gaadiidku haysto gaadiid ka badan inaan keeno, ciidanka isgaarsiintuu haysto isgaarsiinta ka badan inaan keeno, ciidanka guryuhu ku jiro guryo ka badan inaan keeno. Waxaa layga rabaa Waxaan rabaa inaanu qorshe cad oo wada socda oo mug weyn oo istaraatiijiyadda lagu gaarayo aan ka shaqeeyo. Waxaan u dhaafayaa hoggaamada sarreeyayaasha qaybta guud inay hawsha day to dayga loo yaqaano ama maalin walba socota iyagu wadaan saldhigyada qaybaha amniga, si aan anigu ugu fara bannaanaado horumarinta booliiska guud ahaan. Marka waxaan rabaa inaan maalintaan booliiska ka tegaayo meesha rag baa soo gaarsiiyey, saraakiil baa iga horreysay, qaar baa ku dhintay, qaar baa ku agoonoobay, inay meeshay soo gaarsiiyaan aan ka sii wado oo aan gaarsiiyo meel aan ku faani karno marka aniga la iga bedelayo insha Allah. Waxaana la ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaalo madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Booliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qeybta guud, annaka iyo akadeemiyada iyo hogaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn. Tababar, gaadiid, isgaarsiin, aqoon, muxuu ahaa inaanu annaku la garab taagannahay si ay waajibaadka culus ee hor saaran ee degmooyinka Gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo dhan amnigiisa aan gacanta ugu dhigno. Waxaad noqon doontaan ciidanka ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka. Awalna badidiina waxaa laydinka soo xulo halka laydin keenay xirfado gaar ah oo cusub oo dardargelina inaad kula noqotaan saldhigyadiinnii, qaybihiinnii iyo colalkii aad ka timaadeen. Waxaa laydinka rabaa marka inaad kula noqotaan saldhigyadii aad ka shaqaynayseen howl wanaagsan. Muxuu ahaa kooxda Heegan way isu dambaynaa. Waxaan filayaa ama rajaynayaa maalinta maalinta ka dambaysa qalabkan qalab ka duwan idinkoo haysta, dharkan dhar ka duwan idinkoo haysta, inaanu muxuu ahayto si deg dega oo qorshaha u horeeya ah, sida uu sheegay taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo baamboyda. Waxaan kala dardaarmi doonaa arrintaa igala xiriir, maadaama hawsha baaxaddeedu ay weyn tahay, qorsho badan layga rabo, howlgal badan layga rabo. Jenaraal Cabdirashiid baa idinka wakiila, isagaa dabada ku dhegi doontaan, isagaa ii imaan doona, isagaa qorshaha la imaan doona. Waxaan aakhirtu idinkula dardaarmayaa, ciidan wuxuu ku howlgalaa ama magac iyo sharaf ku yeeshaa dharkaa markaad qabtid buliis baa tahay. Disibliinka in la adkeeyo. Haddii aan kala sarraynta iyo disibliinka la adkayn, wax noo hagaagayaa ma jiraan. Waa dardaaranka koowaana idin siinayo. Dardaaranka labaadna waxa weeye dadka shacabka ah ee aad u adeegaysaan ee laamiga markaad joogtaan oo saldhigga joogtaan, dhowr malyuunoo qof baad la kulmaysaa, mid caraysan, mid faraxsan, mid xanaaqsan. Marka dadka inaad u dulqaadataan ood yeelataan dulqaad, ayna idinka muuqato astaantii inay buliisku yahay ciidan u adeegaya. Taas waxaad ku khusaysaa qofka iisoo dacweeya wuxuu leeyahay kontaroolkaas niman buliisa igu maagay. Marka buliiskaasi inuu jannanka yahay, inuu askari yahay, inuu heegan yahay lama kala yaqaan. Magaca hal qof hadduu duleeyo ama dhib u geysto, kulligan waana wada gaaraya. Marka aad dadka la macaamilaysaan, shacab weeye dadakani, waa shacabka idinka hor imaanaya. Haddaad albaab ka baxdo, qofba xaaladiisu meel bay ku sugan tahay. Mid baan maanta oo dhan qadayn, mid baa caraysan, mid baa faraxsan, mid baan sabraynin. Idinka waxaa la rabaa dulqaad inaad la timaadaan oo idinka muuqato inaad isaga u adeegaysaan oo u dulqaadanaysaan wax kastoo isaga uu la yimaado. Labada arrimood baan idinku dardaarmayaa. Howl wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.